Faallada barnaamijkeennu waxa weeyaan isku milankan Puntland iyo Somaliland ee dadku ka qaylinayaan ay arkayaan wax ka weyn baa jira. Taa dadku ka qaylinayaan iyo wax ka weyna jira inaan ummadda u iftiimiyaan doonaya, hadalkaygana aan suntado oo waxa aan sheegay lee xasuusnaado markay horteenna yimaadaan berri, haddii Alla yidhaah. Waxa weeyaan dowladda maanta jirta iyo xisbigeedu way kala socdaan, laba dariiq oo iska soo hor jeeda oo aad u kala fog bay la kala socdaan, waanay soo bixi doontaa dhowaan. Haddaan ku horreeyo Puntland iyo Somaliland saaxiibtinimadooda iyo caashaqan aynu arkayna ee maxayday dee laysu ololayo, marka aynu si bisraaxa ah oo xaqiiqa oo aan ku xume iyo ku jiqsii aanay ku jirin aynu u fikirno, waxa weeyaan kala fogaanshaha Xasan Sheekh iyo Puntland oo kii ugu weynaayena soo mara taariikhda ah inay labadaasi Muqdisho iyo Garowe aad u kala fogaadeen ayaa kow ka ah, waana sax, waa qodob. Qodobka labaad, dadku inay fahmaan weeyaane dowladaha dusheena isku haysta laba fariiqaanaynu la kala soconnaa. Deni iyo Somaliland waa isku fariiqo, waa ilmo Imaaraad. Halkaana innagu waxaynu usii dhaafaynaa qoladayna ictiraaftay, waa xulufo iyo xulufo. Xulufadan kale ee Xasan Sheekhna dee waa Turki iyo Masar iyo kuwa iyo Qatar iyo kuwa inaga soo horjeeda. Marka la eego kala fogaanshaha Xasan Sheekh iyo Deni, saaxiibtinimada Somaliland iyo Puntland waa qasabo, cadow quraynu wada leenahay. Waa qodob. Qodobka labaad, ciddayna la xulufada ah na ayaga waa la xulufo, xulufadeenna meel baynu ku wada aroornaa. Labada arrimood marka laga shidaal qaato, labaduba waa sax inaynu isku soo dhowaano maanta, oo cidda markaa la isaga soo dhowaanaya waa ayo? Xasan Sheekh iyo xulufada uu wato ee dowladaha waaweyni waa kuwa rasaasta iyo hubka ku soo guraya Laascaanoodoo halka ay doonayaan waa badda casalka inay ka gaadhaan. Xaabada la isticmaalayo, tuulka la isticmaalayana waa Dhulbaanta. Bisraaxa farta waaweyn baan waxaan ku dhigayaa. Marka in halkaa la iska buloogareeyo, iska kaashadaan oo labadii ciidanee baddu iska difaaca ka wada galaan halkaa badda cas, oo labadii infantrygu halka difaaca ka wada galaan, oo ciddii halkaa soo gashay ee Xasan Sheekh uu keeno sandwich laga dhigto, sandwich laga dhigto, ayaa talada labada dowladood tahay marka caqligii saxdaa lagu eego. Laakiin sida loo dhaqmayaa ee Somaliland weliba u dhaqmaysaa sax maaha, waayo waxay sameeyeen isdhexgal qalad keenaya oo beritoole qalad laga jawaabi kari waayo, xal loo waayo keenaya. Marka tiktokers iyo fanaaniin dowladdu lacagta ka bixisay, diyaaradda ka bixisay, ay kharash garaysay, ay dirto oo calankii Soomaaliya qayb ka mida sita, Hargeysana qaar ku sitaan, ay ugu dabaaldegayaan. Xasan Sheekhna wuxuu soo diri doonaa qaar Somaliland u dhashay oo iyagu calankii Soomaaliya sita oo Muqdisho soo dirtay oo sirdoonkooda ku shaqaysanayo oo leh xaq baan u leeyahay aniguna siduu kaaguba xaq u lahaa shalay, kaaguba xaq u lahaa. Waa mid aad maarayn kari waayi doonto berri. Yaa ku odhanaya dee wixii dadkii dhallinyaradii halkaa maraysay, dadkii marayay, marka la eego xaqiiqda lagu wada hadlo, reer bay ahaayeen, qof yal baa lagu taraxay. Marka kuwii reeraha kalena yidhaahdaan xaq baan u leeyahay anna maamul goboleedka waxaan wataa Muqdisho kaa soo hor jeeda ee Xasan Sheekh ee sirdoonkooduna soo isticmaalo, dee dhaawac bay ku keenaysaa dowladnimadaadii, mana kantarooli kartid. Marka beritoole qayb Hargeysa ka mida iyo qayb Burco ka mida iyo qayb Booro ka mida ay qaataan, kamay fikirin dowladdeenu halkaa, waayo niman ka fikiri kara oo caqligii ay wax ku maamuli lahaayeen lehba maaha. Waa nimanka ayagoo bilaa mucaarida dadkii hogaamin kari lahaayeen maanta shicibkii oo dhammi mucaarid ku yihiin. Dowladnimadu waa trust iyo aamin, aaminkii iyo trustkii wuu lumay.
Cashuur baanu bixinaynaaba dadka ku soo rogmay leeyihiin, iska daatay cusubay ku soo rogeenoo tii hore la qaadi jiray in dadku bixin waayaan bay halis u yihiin oo ay mushaarooyinka bixin kari waayaan, waayo aaminka baa laga aaminka baxay. Waxaa looga aaminka baxayna waa musuqa iyo beenta iyo sida u dhaqmayaan oo aan ka baxsan dowladnimadii iyo cadaalad darro. Marka halkan imika inankii yaraa shalay xilka loo dhibay agaasimaha uu fooqa ku ducaysto, weliba igu soo casuuma markuu ku allabarayay fooqii xaaraanta ahaa, ee haddana aad tiraa beritoole cashuur keen, marka labaad aan dhistee keen baa cidna ku yeeli maysidee. Dadku indhuu leeyahy, caqli buu leeyahy, waxbuu arkaya, beenuma sheegi kartid. Beentuna waa taa maanta sheegayseen ee aan idin xasuusiyey aad tirahdeen intaasoo mashiin baa Cirro u soo iibiyey, maxay day oo keliya buu soo iibiyey cisbitaalkii ee laga dhigay dukaanada elektarooniga iibiya ee moobilada iyo laabtobyada iyo waxa lamida iibiya inay mashiinada keliya iibiyaan baa nooga dhigteen oo laga soo qaadayo. Mana jirto mashiin keliya ah oo lagu iibiyo dukaanada elektarooniga. Waxaa soo qaateen been cad oo la wada arkayo oo waxay ku kalifayaana waa kalsooni darro iyo caqli yaraan iyo mas'uuliyad darro. Ta aaminkaan u soo qaadanaya tusaalaha. Marka waxa siyaado ah isdhexgalkaa dhallinyaradii la sameeyey, laakiin in la iskaashado waa fikir sax. Qodobkaa dowladdu halkaa soo socota Ciro mid ka soo hor jeedaa socota ayaa jira. Haddaba guddoomiye xisbiga Waddani sidii dowladdii Siiraanyo uu inqilaabay, inqilaabkeedii baa ku socda dowladda Ciro. Wuxuu isaguna heshiis kula jiraa oo uu la gelayaa haddii Puntland uu la galay Ciro, isaguna wuxuu la gelayaa Waali Bari, Waqooyi Bari oo la baxayo Waali Bari baan aqaanaan ugu. Waxaa arkayseen oon idiin sheegay Laascaanood inay ka soo hadlayeen dhowaan ictisaamkii uu hogaaminayey Bashiir Salaad oo laba goor marna ictisaama oo madaxweyne ictisaama meeluu jooga ictisaamba, marna ah dowladdii Xasan Sheekh oo dagaal Somaliland kula jiray. Halkaa intuu nagala soo hadlay buu Hargeysa rag baa ii jooga, waxaana ka shaqaynaya nabadda Somaliland iyo maxaabiista. Haye, raggii uu joogayna waan idiin sheegay, Cabdiqani baan idiin sheegay, Xasan Sheekh Cali Warsamaan idiin sheegay, maxay dahay ninka la yidhaahdo Doctor Faysal sheegtay ogaadeen baan idiin sheegay. Waa kii shalay tolo jimcihii hadlay, jimcihii buu hadlay Xasan ninka la yidhaahdo Cali Warsame isagoo iska oohinaya, waana kan.
Sidoo kale culummo kale ayaa jirta oo saas kale ayaguna maaragtay dadaalkan uga wada dhanka Somaliland, oo aan doonayno insha Allahu tacaala in musaalaxa la gaaro oo dadka dhiigooda la kala badbaadiyo.
Ka maxaabiista ah mar hadday yihiin dad qacanta lagu hayo, ama ha noqoto Somaliland ha noqoto ama Waqooyi Bari ha noqoto.
Waxa weye Xirsi muxuu doonayaa? Xirsi wixii ka qabiyoobay xilligii uu iscasili doono ayuu dhammaystirayaa, dhiiranaanteediina wuu leeyahay. Cidda uu dabada ku hayana waa la garanaya siyaasadda soo gelisay. Wuxuu raadinayaana waxa weeyaan saddexdii sannadood tarsan kulaha waan ku keenaya ayuu tijaabinaya in lagu kaxeeya ninkaas.
Wasiir Xuseen Axmed Caydiid, waad ku mahadsan tahay inaad maanta nala kulantay, waan kaaga mahad celinayaa. Madaxweynaha toddobaad ee soo socda insha Allahna wuu ku mahadsan yahay isna hal abuurkan barnaamijkan, waan uga mahad celinayaa.
Cidda xisbiyadaa baloogtay ee wadda Kulmiyeen oo dhex fadhidaana waa isaga. Talo ayaa lagu baloogay si aan choice kale loo yeelan. Cidda waxa dhibantay kor loogu hayaa waa isaga iyo cidda uu shaqaynaya siyaasadda kusoo darsatay. Haddaba waxaan idiin sheegayaa halkaasuu maanta dalkii maraya in dowlad qura iyo xisbigeedii ay dushayna ku dagaalamayaan, in yarina ay og tahay. Waxaa markaa maanta khatar ah arrintaa ay dowladdu samaysay ee isdhexgalka ah, khatarteeda leedahay. Taateediina maalin dhow filo in Xasan Sheekhna sameeyo, gudahaaga uu ka sameeyo, isaga oo ay isku xidhan yihiin kuwa aan sheegaya gudihiina ka dhex dagaalamaya. Halis baynu daaqana. Dadka waxaan leeyahay dee innagu waa inaanu kolba xogta jirta un idin soo gudbiyo oo aad diyaar garowdaan.
Oo aan laydin qaldin oo aydaan amban ayaan idiin sheegaya. Waxaan idiin sheegay haddaa arki weydaanna, dee igu daba istaagnaada oo igula xisaabtama. Haddaa arki weydaan qararo iyo hawdka iyo odayaal la diray oo le waxaanu heshiisanaa reer hebel iyo reer hebel iyo dhufays halkaasoo laynoo soo geli doono, haddaa arki weydaan anigay tuurtuura. Allahayow nin daacada, Allahayow nin daalina, deeqdaada hawsimi.